Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheelladaan u qoray. Hudheellada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad og tihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheellada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsanayn. Maaha hudheellada oo dhan, waa qaar ka mid a. Marka sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheellada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaada baa shirar hudheellada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheellada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee Wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uun amrayo. Marka maaha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna.
Xisbida mucaaradka oo kale waxay u turjunteen, maadaama dalkan siyaasadda cakran ay ka taagantahay, in iyaga loo jeedo oo aan la ogoleyn hodheeladii siyaasadda ay ku qabsanayeen shirka jira.
Inay u turjuntaan maaha, waxay ahayd hadday concern ka qabaan inay annagana soo weydiiyaan. Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta?
Ma hayno.
May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxayna faraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna wax u dhimaya dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaro loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan oo ay sharciga dalkeenna ilaaliyaan. Dalkeenna dastuur iyo shuruuc buu leeyahay, kuwaasaynu horumarkan iyo nabadgelyadan aynu maanta haysano aynu ku gaadhnay, kuwaasoo loo baahan yahay inay ilaaliyaan dhinacooda oo aanay dee arrimo fawda ah iyo waxyaabo nabadgelyada iyo runtii anshaxa wanaagsan wax u dhimaya iyaguna inay iska ilaaliyaan baa waajibku ah.
Gudoomiye.